Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta, waa salaamantiin meel walba aad joogtaan. Ramadaan kariima idin leeyahay. Walow aniga aan joojiyey in samafal dadka aan u sameeyo, sababtoo ee dad fara badan ayaa iga imaaday, balse dadkan ayaan Ilaahay dartiisa aan u dhaafi waayey. Maamadan agoonta haysato waa ujeediin, waa maamadii soonkii hore asayga u saarnaa. Ayaga dartooda ayaan u hadlayaa, Ilaahay dartiisaan u hadlayaa. Waa ilmo agoon aan waxba haysanin, odina lahayn, adeerna lahayn, abtina lahayn, cid uma maqan male Ilaahay mooye. Maama, macnaha ilmahan meeqa waaye?
Ilmahay lix waay.
Hay.
Ilmahay lix waay. Ilaahay maanad cid kalma umaqana. Hadda hataa cabad cabad hataa afur ma haastaan.
Laa ilaaha ila Allah.
Hadda hataa mootada baaburka an kusoo qaadataa waa usoo deensidi si Ilaahay ila maqlaay. An hataa waa iska xanuunsa, isbitaal Martiiniyaan ku jiri. Shala hadda Martiiniya muslum i geeyi shilin. Hadda cawda dabka uu shiday hataa ma haasto.
Meeqa agoon waay?
Lix waay.
Lix agoon waay.
Haa.
Soomaali weyn waa maqluusiin. Intaas in ka badan macnaha qofka inuu calooshiisa idin soo bandhigo horta maba ahaba. Marka dadka muxsiniinta ah, walaalahayga muxsiniinta ah, kheer doonka ah oo Ramadaanka wax sadaqaysanaya, sadaqada intay ku kacdaa, intay ku kacdaa. Haddii lagu yidhi lixdan agoon maanta, wallaahi xataa afur ama wax ay cunaan uma hayo, wax kama dambeeyo, wax kama dambeeyo. Marka walaalayaalow, qofkii wax uu awoodo ilmahaas Ilaahay dartiisa ilmahaas bal haddaa waalidkaaga u niyeysan leed, haddaa caafimaad u niyeysan leed, haddaa awlaadaada un wax walba, adiga sadaqadaas ayaa kaaga wanaagsan. Dad muxsiniin ah waxaa jiro insha Allah oo soo qayli dhaami doonaan biidni Illaah. Marka walaalahayga, insha Allah waxaan sugnaaba waa idinka gacantiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa qaybta labaad agoonta. Horta waa bisha Ramadaan. Qofkii wax dhiibta Ilaahay miisaanka aakhira ugu kabaa, Ilaahay miisaanka aakhira ugu kabo. Haddii qof uu waalidkiisa u niyeysan lahaa, hadduu dhibaata asaga haysata, hadduu muraad leeyahay, Ilaahay u sahal. Ilmahan agoonta bal hala fiiriyo. Walaashay, meeqa waa ilmaha agoonta? Ya?
Lix caruur waay.
Aabbahoodina?
Waa dhintay.
Allah yarxam araaximiin. Yaa wax idinku siiye marka?
Cid wax nagu siiso male.
Hay.
Anaa u shaqaysta ilmaheyga, xamaasha.
Ya?
Anaa u xamaashta ilmaheyga.
Maxaa uga xamaalataa? Say uga xamaalataa baay?
Suuqa hadda foolii fidisaa ka imaada.
Halka soon?
Aniga fidii soonkaad soom oo inta kalena dhaqoo waan aadaa, dhaqoo.
Dhaqoo waa aadaa.
Aa, ilma dhar yaa loo dhaqaa ugu shaqaystaa.
Dad wax siiya ilmahan?
Cid wax siisa male. Adeer wax ma sii, eedo wax ma siiso, abti wax ma sii, wax cid wax siisa male.
Laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah waxdahu, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Walaalayaal, Macalin JK orodkii hore iyo dadkii uu isxaanka ugu sameynayay dadaa ku xumeeyeen. Qofaa xanuunsaday, labada lug tacbaanka noqday, waa daaweeyey, meel walbaan u galay. Abaalkayga wuxuu ka dhigay maxaa ii gashay wixiise markuu cuni ou dhammeeyey. Laakiin aniga uma samaynin inuu asaga abaal igaga hayo, tanna uma samaynaya in cid abaal iga hayso. Ilaahay dartiisaan u samaynaa. Inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuuran. Wallaahi marka ninkii horta igu jasaari waa igu jasaari, waa daawoobay, hal lugaa u dhiman. Ilaahay haddana garabkiisa ha galo, laakiin aniga maya. Marka ilmahan agoonta dartooda aan usoo fadhiistay. Walaalayaalow, gabadhan walaasheen ah wax ma haysato, agoontaasay haysataa. Qofkii wax usoo tari karo oo soonkaan mooti karo, Ilaahay siraadka ha mootiye, asagana miisaanka aakhir Allah uu kabo. Kulle muxsiniinta kheerka jacal walaalahayga waa kaasaa, waa idin soo gudbiyey. Aniga tayda waa gudbishaal keliya, waa hee in aan soo gudbiyo oon soo bandhigo. Dembigeena iyo dembiga waalidkeena Ilaahay ha dhaafo. Walaalayaal, marka waxaan leeyahay bal ilmaha agoontaha loo soo gargaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa qaybta saddexaad. Waa ujeediin gabadhan walaashayna ah, xaamilo waaye, ilmaha yaryarna waa haysataa. Walaalayaalow, waxaa la yidhi meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Meeshaan waa ujeediin dhibaatada taalo, anigana waa ujeedaa, Ilaahayna waa ujeedaa, idinkana waa idin tusuyaa. Walaashay, soo dhawow. Magacaa?
Sahro.
Sahro, ilmahan agoon waa miya? Okay, in maxaa macnaa aad u qabataa dhaqdhaqaaqa? Maxaa u qabataa? Ba adigana adaa xaamila ee maxaa u qabataa, walaashay?
Waxaa u qabta male wallaahi, waxaa haystana male.
Haye, qof kugu saacidaayo ma jiro oo wax kugu siiyo? Adeer ma laho? Abti ma laho?
Adeeray abti male.
Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. War naxariistii intay aad yaa Rasuulallah ya Xabiiballah. Meeq waa agoonta?
Labadan waa iyo uurka hadale.
Labadan iyo uurkan aad leedahay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta wuxuu Ilaahay keeno waa lagu xamdiyaa, waa lagu shukriyaa. Walaalayaalow, dhibaataa jirto, dhibaatada inuu Ilaahay idinka saaro oo Ilaahay dhibaato idin tusin idinkii ehelkiina. Dadka muxsiniinta jecel, gabadhan walaashan waa ujeediin xaaladeeda, xaamilo waaye, labadan agoonna waa haysataa, ma shaqay karto, wax ma qaban karto. Qof walba oo bini aadan ah macnaha oo naxariis qabo oo qalbi leh waa u naxariisanaa. Marka naxariista Ilaaha iskale, laakiin qof walba qofkuu dhaamo waa ka fiican tahay in uu sadaqada baxsado. Walaalayaalow, intaan kadib ma hadli karo, wallahi alcadiim ma hadli karo. Ilmahan waa agoon, gabadhan saanay xaamilo u tahay, ilmaha yaryar ay haysataa, dhar ma dhaqi karto, wax ma samayn karto, xataa suuqan wax ka shaqaysanaya ma dhihi karto. Marka insha Allahu tacaala dadka muxsiniinta jecel, insha Allah waxaan leeyahay bishaan Ramadaanka laga faa'iidaysta, ilmahan agoonta waxaa loo qabto biidni Illaah. Qofkii inta wax ku baxsada aakhiruu ka helaa, qofkii agoonta wax u taraa, Nebigu wuxuu yidhi ani asaga jannada saas saas, micnaheeda hal maraan wada gelaynaa waay. Walaalayaal, dhibku waa iska badan yahay, laakiin hadba meesha dhibka ugu badan in la fiiriyo way habboon tahay. Marka walaalayaalow, waa kaasa, ilmahan bal ha loo kaco, ha loo kaco biidni Illaahi alkariim. Aniga xooggayga iyo socodkaygaan bixiyey, Ilaahay ajir ha igaga siiyo, idinkana Ilaahay ajir ha naga siiyo. Xooggayga iyo socodkayga aan bixinaya, aan shaqadayda ka soo tagay, wa cizatu Rabbi saa ilmahan aniga waa joojiyey, laakiin ilmahan markaan arkay iyo cabashadooda, run ahaantii waan isceli waayey. Insha Allahu tacaala waxaan sugnaaba waa idinka walaalayaalka. Insha Allah bal agoontan waxaa loo qabto.